Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni diintiiyo nolosha oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka Shakaal xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa xalqadii labaad ee su-aalaha ee nagaga imanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana diyaar inoogu ah inuu inooga jawaabo sheekheeni Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamza, oo isagu inta badan barnaamijka marti ku ah kuna aan kuna cusbayn barnaamijka. Waxaana barnaamijka idinla socodsiiyey idinla soo saaray anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Intuu hawada ku jiran aniga ayaa idinla socodsiin doona hadduu mawluhu raalli ka noqdo. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Sheekh Cabdulcasiis. Waxaan leeyahay sheekh, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkeeni diintiya nolosha iyo Shakaal TV.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Awala wa aakhiran wa qabla kuli shayin, mahadoo dhan Ilaahay baa iskala subxaanahu watacaala, huma bahda TV-ga Axmed iyo saaxiibadii dhammaan waad mahadsantihiin, waana dhawahay, jazaakum allahu khayra.
Aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay, anaguna aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa mahadda aada bahda Shakaal u jeedisayna si duuban ayaan kaaga wada qaadnay. Waad mahadsan tahay sheekh. Sheekh, su-aasha ugu horeysa ilayna soo weydiiyey saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, dharka ragga ama lebiska raggu ma leeyahay shuruudo loogu talagalay oo ay sharcigu u dejisay? Muxuuse kaga duwan yahay labisyada kale, siiba qofka ragga ah ee muslimka ah?
Horta marka koowaad su-aasha intayna ka jawaabay, si hordhac ahaan haddaynu u sheegno, shareecadeena islaamka iyo diinteena islaamku waxay ka tagtay ma jirto. Wax walba waa lagu caddeeyey, wax yar iyo wax weyn, xalaal iyo xaaraam, sunno iyo waajib, karaahiyo, mubaax, maslaxo iyo mafsado, wax walba waa lagu sheegay diinteenna. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka waxaan kaga tagnay ma jirto. Tibyaanan likulli shayin, wax walba Ilaahay uu caddeeyey subxaanahu watacaala, wax yar iyo wax weyn. Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga la yidhaha, radia allahu canhu ardaa, baa waxa dhacday, waxay ku yidhaaheen, waana saxaabadii ugu cumriga dheeraabuu kamid ahaa saxaabada nabiga calayhi salatu salaam. Waxaa lagu yidhi markaa, nabigiinu wax walba wuu idin baray oo uu idiin sheegay miyaa? Markaasaa wuxuu yihi: haa, wax walba wuu noo sheegay, xataa alkhiraa'a, ilaa sida loo saxarooday iyo kaadida qaabka loo fadhiisanayo wax la iska daayay. Shareecada islaamku way noo sheegto, nabiga calayhi salatu salaam uu noo sheegay, leanna wixii nabiga loo soo dhiibay oo dhan ummadda uu gaadhsiiyey oo wuxuu ka tegay ma jiro. Ilahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Nabi Maxamedow, gaadhsii wax alla wixii lagugu soo dejiyee laguu soo dhiibay suu dhan yahay. Haddaadan sidaa yeelana maadan gaadhsiin. Haddaad wax ka tagto kamaba tagaye, Ilaahay baana dadka kaa ilaalin. Haddaba dharku waxa uu kamid yahay waxyaalaha ay caddaysay diinteenna islaam, leanna dharka in la xidhaa waa cibaado, waayo cawrada in la asturo waa cibaado weeyaan, dharkuna cawradii bay asturayaan. Maadaama ay sidaa tahay, cibaado aan shuruud lahayn ma jirto. Markaa cibaadadu shuruud bay leedahay. Dharku markaa shuruud bay leeyihiin ragga iyo dumarka labadaba. Su-aasha marka haddaynu ka jawaabno ragga ah, shardiga koowaad ee laga rabo ninka muslimkaa dharkuu xidhanayo waxa weeyaan dharkaasi inay yihiin dhar leeg. Leeg waxaa laga wadaa in markaas waxa weeyaan jirhkiisii una ku dhegsanayn. Hadduu jirhkiisii ku dhegsan yahay oo markaas waxa weeyaan markuu sujuudo, markuu foorursado, markuu socdo, cawradiisii ay sawirmayso oo xiliyihiisii iyo alaabtiisii bannaanka wixii uu imanayo, arrintaasi waa xaaraam.
Waxayna u taqaanaa shareecadu waxaa bandalool baa la yidhaha. Fuqahadu waxay yaqaaniin magaca bandaloolka loo yaqaano. Bandaloolka macnihiisu waxa weeyaan waa maradaa ku dhigsan qofkii. Dhalinyaradu inaad aragtaan laga yaabaa surwaal waxaa jira ay xidhaanoo markay gashanayaana bacay ku gashadaan, markay bixinayaanna bacay ku bixiyaan.
Ay bac. Way.
Kaasoo kale markaa salaadina kuma ansaxdo, cibaadana kuma ansaxdo, xaraamna weeyaan in la xidho, sax maaha.
Hagaag.
Shard oo shardigaas waa inuu ku leegyahayo, haddii uu surwaal yahay iyo hadduu qamiis yahay iyo haddii waxaad xidhanayso inuu yahay wax waasica, waa inuu yahay waasica, adigoo jirkaaga waasicka waa inuu yahay oo ka baxsan. Shardiga labaadi waxa weeyaan cawradiina inuu wada asturayo. Mathalan ragga cawradoodu waxa weeyaan waa xudunta iyo labada lowinta udhaxaysa. Marka lowyuhu way ku jiraan iyagu oo cawraday ku jiraan, in lowyaha wixii ka hooseeyaan cawro ahayn, xuduntuna cawradu way ku jirtaa, wixii ka sarreeyaan cawro ahayn. Oo sababta lagu darayo waxa weeyaan qaacidada fiqiga waxay tahay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Shaygan lagugu waajibiyey hadduuna dhammaystirnaanayn, in shay kale lagu daro mooyaane, shaygii kale in lagu daraa waajib bay noqonaysaa. Mathalan lowyihii haddii aan la raacinin bawdidii qayb baa muuqanaysa, sidaa darteed waa in lasoo raaciyo lowyihii. Marka lowyaha iyo xudunta inta udhaxayso oo xudunta iyo lowyuhu ay ku jiraan ayaa cawro ah. Waa inuu marka cawradii wada asturayo, wada qaranaya. Markaa shardiga labaadna waa kaas weeyaan. Shardiga saddexaad waa in awna dharkani dhar gaalada u gooriyo un ahayn. Dharku laba qaybood weeyaan. Qayb waxaa laga yaabaa gaal iyo muslima in la wada xidho.
In la wada xidho.
Hadda shaarka aada xidhan tahay, dee gaalna wuu xidhanay, muslimna wuu xidhanay. Dharna waa la kala leeyahay, dharna waa la kala leeyahayo markaas muslimiintu u gooni yahay dharin, dharna gaalada u gooni yahay. Dharka markaas waxa weeyaan gaalada iyaga u goonida ah waa inuuna ahayn oo dhar iyaga u khaasa, ama ha noqdo mid markaas waxa weeyaan ay u xidhaan xiliyaha ay mucatabka ay weyneynayaan iyo xiliyaha ay iyagu ciidahooga ay ku weyneynayaan iyo adu waxu khaasa haddii la og yahay oo iyaga khaas ku ah waa inuuna ahayn.
Tusaale ahaan haddii dharka u gaarka oo kale wuxuu noqon karaa hadda markay kuwa gaalada Itoobiya ku nool markay kiniisadda tegayaan oo kale, waxaa jira dhar cadcad, qaydad cadcad ay qaataan oo weliba calastaantii kiristanku ugu yaalla.
Ha wakaa aad wakaa dharkaasoo kale ma banaano.
Hay.
Oo mathalan cimaamad ninkii inuu ka dhigto marada hadda qeydka iyagu kiniisadda ay ku tagayaan ee calaamadii kiristanku ay ku sawiran tahay ma banaano. Waxaa dhici karta inuu dharkani ka samaysan yahay calanka, maxaa dhahaa, kiniisadaba inuu ka samaysan yahay dhici karta, ma banaano. In waxaa laga yaabaa oo in markaas waxa weeyaan uu dee waxani uu yahay sida la sheegtay calaamadii kiristanka wax wata inuu yahay. Wixii marka sidaasoo kale iyaga u goonida ah in la xidhaa ma banaano. Bilmunaasab waxaan raacinayaa oo kaleoo lamid noqonaya, dhalinyartu hadda waxay xidhaan surwaal inta lugaha ka dhacsan oo go-an, intaa halkaa intaa go-an lowyaha ayay xidhaan iyo waxaas yidhaahaa yoyo iyo fashion iyo waxaas yidhaahaa.
Oo go-an. Hay. Aad iyo aad. Yoyo iyo fashion waxbay dhahan. Way. Hay.
Dharkani waa dhar asal ahaan gaalada u gooniya. Dharkani waa dhar asal ahaan gaalada u gooniya weeyaan. Walidaalika u fiirso bal taari hadda dukaanada wada bar ay waxa weeyaan uraagada gaaladaa iyo axbaarada gaaladaa iyo ay hayaan. Surwaalka hadda aad xidhan tahay dee waaraadka innaga Soomaalidu ay yidhaahaan iyo inay iibiyaan waa habeenka xalaha tegay, hadday dhacdana waa laadir.
Hay. Way.
Waxa u badan ay iibinayaan waa waxaa lugaha go-an iyo waxyaalahaas bay iibinayaan. Sababku aan u xarimaynaana waxa weeyaan waa tashabuh bilkufaar weeyaan. Gaalada in laysku shabaha ma banaano. Oo nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofkii qole isku eekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay. Markaa waa maxay shardiga koowaad? Inuuna gaalada wax dharkooda shabahuna ahayn, cawradii waa inuu asturayo, dhar qofkii leego waasic ka waa inuuna ahayn. Shuruudaasaa loo shardiyaa, wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Saa-iilkan kale wuxuu ina soo weydiiyey.
Iyo halkaa marka shardi kalaa iloobayo dheeraada, sharcanna wax Ilaahay xarqimay waa inu lahayn.
Way.
Waxaa jira dhar sidiisa bannaan oo cid gooniya u bannaan, laakiin la xarqimay. Markaa shardiga afraad wuxuu noqonayaa wax muxaram lidaatihi ohoo uu xarqimay sharcigu waa inuuna ahayn.
Way.
Xaaraamtaasaa marka laba u qaybsamay. In daata ahaanba asalkiisaba lagaa xarqimayba. Mathalan xariirta ragga waa laga xarqimay inay xidhaan, Dumarka laakiin waa loo ogolyahay. Xariir oo kale mathalan waa in la ahayn, dahab oo kale waa in la ka samaysnay. Dumarka laakiin waa loo ogolyahay. Sidoo kale xaaraamtu waxay noqon kartaa dee booliba inuu yahay oo aadu adigu lahaynba, oo booli u yaho oad soo dhacday ama aad soo xaday ama xoolihii aad kusoo haysta, xaaraamay tahay. Waa in la taa xaaraamtana una gelin. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan kale ee layna soo weydiiyey wuxuu leeyahay saa-iilkani: sheekh, dilaalnimada ama shaqada dilaalnimada ee dadka yani ay wax ku kala iibsadaan, siiba malaha inta badan xoolaha lagu kala iibsadaa iyo dhulalka, dilaalnimadaas, yani dilaalnimada maxay shareecadu xeer uga dhigtay? Ma wax iska daba furanoo yani cid kastaba ay shaqo ay qaban kartaba, mise waa shaqo iyada laftarkeedu xadidan oo cid un ay qaban karto?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aashaasi waaqiceenna markaan eegna aad bay muhiim u tahay, ilaa xad waa muhiim.
Waay
Dilaalnimada hadda waxaad moodaa dadkeena saddex meelood meel lay dilaalnimaba ku nool yihiinoo biilka ay ka raadsadaan baad moodaaba, oo nin dhul dilaali iyo nin guryo kareyto dilaali iyo nin saylada joogo xoolo dilaali iyo mid baabuur dilaali iyo mid bajaaji dilaali iyo mid dilaalo markaas alaab celisoo la iibinaya iyo way badan yihiin.
Waay aad iyo aad. Hay, nolosha bay ka mid noqotay.
Noloshii bay ka mid noqotay.
Way.
In laga hadlo axkaamteeda oo wax badan la iska weydiiyo, weliba tana hadda waa su-aaluna culimadu muxaadaraad ay ka qabtaan oo nadawaad ay ka qabtaan oo la badiyo oo in badan culimada la weydiiyo, way aad bay u fiican tahay.
Way.
Waayo qofku waxa uu ka shaqaysanaya maxalaal baa maxaaraan baa inuu iska ogaadaa, aad bay muhiim u tahay, waana waajib bayna ku tahay qofka.
Aad iyo aad.
Dilaalnimada dhowr siyaabood baynu uga hadlaynaa. Marka koowaad, dilaalnimada xukunkeedu ma wax bannaan baa shareecada mise ma bannaan aslan? Shareecada islaamku dilaalnimada way bannaan tahay, shuruudeeda haddii la helo, waana sheegi doonaa oo siday su-aashu ay tahay.
Way.
Waa shay bannaan, waana baahida dadkuna way ku xidhan tahay oo waa wax maslaxa dadka ay ugu jirto oo ay u baahan yihiin. Taasi marka waa qodob weeyaan. Dhinaca labaad, dilaalnimada sida aad sheegtay markaas waxa weeyaan ma wax iska daba furanba mise cid walba markaas waxa weeyaan way qaban kartaa, mise cid xadidan baa qaban karta, shuruud bay leedahay? Jawaabtu waxa weeyaan cid walba ma qaban karto, shuruudna way leedahay.
Way.
Waxayna cid walba u qaban karin shuruudda aan sheegi doono qofkii laga helo dadka dilaal buu noqon karaa. Shuruudda markaas waxa weeyaan aan sheegi doono qofkaan laga hayninna dadka inuu u noqdo ma ahay, dowladdu waa inay dabagasho xafiiska gaadiidka iyo ganacsigu sida howlaha kale ganacsiga uu dabagalayo waa inuu dabagalaa oo markaas waxa weye dadka dee laga qabtaa si una u fasahaadin. Marka shardiga koowaadi waxa weeyaan kow waa inuu khabiir ku yahay shaqadunu qabanayo.
Way.
Waayo dilaal maxaa loogu magacaabay? Ereyga dilaal macnihiisu waa kii dadka tusinayay. Marka waxa uu samaynayaa yadullu lbaa'ica cala athamani wa yadullu lmushtari cala almabiici. Ninkan wax iibsanaya isaga wuxuu tusinayaa alaabtii. Guri baad u baahan tahay sooma? Dee gurigiibuu ayuu ku tusinayaa. Dilaalnimada macnaheedu waa sidaa. Kan lacagta u baahanna lacagtii ayuu tusinayaa. Khabiir waa inuu shaqada ku yahay oo aqoon u leeyahay. Waayo waxaa laga rabaa ninka mas-uuliyadda saaran ba waxay tahay labada dhinac dhinacna khasaaro inu la gaadhsiinin. Kan wax iibsanayana khasaaro waa inu la gaadhsiinin, kuu iibinayana khasaaro waa inu la gaadhsiinin, ka lacagta doonayana khasaaro waa inu la gaadhsiinin, ka alaabta doonayana khasaaro waa inu la gaadhsiinin. Marka maxay taasi ku iman? Dee waa inuu khabiir yahay. Laakiin haddaadan kala garanayninba gurigan qiimuhu taagan yahay magaalada iyo neefkani qiimuhu taagan yahay iyo dhulkani qiimuhu taagan yahay, dee waa khalad bay noqonaysaa. Waa inuu horta khabiir ku yahay masalada. Laba, amiin waa inuu yahay, qof aamina oo ammaanala waa inuu yahay. Khaa'in waa inuuna ahayn, khaa'in waa inuuna ahayn. Waayo dadka dilaaliinta in badan oo kamid ah khaa'innimadaa ku badan. Waxaa laga yaabaa neefkii oo markaas waxaa weeye la siinayo, islaam baa miyigaa ka iman, neefkay wadataa ariya, neefkaasay iibsanaysaa, way u dhiibaysaa, halkan iyadu iska fadhidaayo dee ma garanayso. Kadibna neefkii oo la siinayaa laga yaabaa 3000 inuu ku yidhaaho waxaa la siinayaa 2500 oo israaca.
2500 oo israaca macnaheedu waxa weeyaan 500 wuu qarsaday, laakiin 2500 ayay dilaalnimadeediina ku jirtaa. Israaca macnihiisu waa sidaa. Marka khaa'ilnimadaas waa in la jiro.
Way.
Haa, taas waa qodob oo iyadana waa shardiga labaad oo qofkani aamin waa inuu yahay.
Hagaag.
Shardiga saddexaad, nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi: almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan axalla xaaraaman aw xarama xalaalan. Muslimiintu shuruudooda ayay ku sugan yihiin agteyda haddii shardigani uu xaaraam xalilaya mooyaane ama xalaal uu xarimaya mooyaane. Hadduu xalaal xarimayo shardigii ama xaaraam uu xalilayo, ma banaano. Marka waxaan ka wadaa shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa labadan qof heshiiska iyo shardigana waa in uu ka soo baxo oo uuna khayaamo ku sameeyo shardiga laftiisii iyo heshiiska laftiisii uu siduu ahaa uga soo baxo. Isla markaa shuruudaasi waa inayna ku jirin wax wax xarimaya, waa inayna ku jirin. Mathalan, waxyaalaha xarimaya waxaa kamid a oo in laga ilaaliyo ay tahay sayladoo kale. Hadda maxaa la sameeyaa? Faraha ayaa lagu kala iibsadaa, waa la qariyaa, farihii waa la qarinayaa.
Weliba waa la qariyaa. Haye.
Marka waxaa la dhahayaa intaasoo dambe, intaasoo hore, intaas ayaa la dhahayaa, ma ogtahay? Laba siyaaboodba xaaraan bay arrintaas u tahay.
Way.
Arrinta koowaad waxa weeyaan, kow, dadku ma wada yaqaanin isdilaaxa iyo qeybta faraha, luuqadda faraha ah ma yaqaanin dadku.
Luuqadan faraha lagu wada hadlayo, haa. Way.
Qofkan miyiga ka yimid waxba taa kama yaqaanin, in badanoo dadka kale kamidana ma wada yaqaanin.
War.
Marka yaa caddayn kara qofkan xalaal iftiin baa la qashaay waxa uu sheegayo muxuu yahay? Lacagtii qadarkeedii qiimaheedii marka la sheegayo laguma dhawaaqin, faraha lagu kala heshiiyey. Marka waa majhuul weeyaan.
Way.
Halkaa marka xaaraamnimaa kasoo galaysa.
Way.
Arrin labaadna way wadataa, rag iyo dumar ayaa faraha waxaba isqabta oo isjiijiida oo intaas hore intaasoo dambaysidaa.
Way. Way. Yacni qof dumaroo dilaala iyo qof ragahoo dilaala waa gacantii wax ku kala iibinaya.
Ha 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 ama waxaa laga yaabaa gabadha way iibsanaysaa, iyadoo waa gabadhii hawsha la socota oo neefkan iibsanaysaba, oo dumarka badanaa ariga ka ganacsadaa in badanoo kamida way yaqaaneen dumarka.
Way. Way.
Soomaalida waagi hore caasho qushida odhan jirtay,
Aad iyo
Soomaalida waagi hore saasay dhihi jirtay.
xasha qushida.
Ha, eeg waxa la yidhaha mooye.
Way. Aad iyo aad.
Marka way yaqaaneen. Marka lab iyo dhadig ama oo laba qof oo ajnabi kala ah oo isgeeya oo dee xalaala isku ahayn inay isqabtaan jirkoodii ama maraha udhaxaysa ama yara udhaxayne, dee waa xaaraam sharcan, iyaduna waa dembi kale weeyaan.
Way. Hage.
Islaam baa markaa dee haddaan waxa weeyaan kaftan ahaan ugu dhex daro yaa siidada timid.
Way.
Marka la munaasabo kale aan kaga warramay dee kitaab iyo waxbaan akhriyayay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday markaa farihii bay maqashay intaasoo hore intaasoo dambe. Waxay u qaadatay markaa farahani say u kala waawen yihiin inay u kala lacag badan yihiin, say u kala yar yihiin inay u kala lacag yar yihiin.
He. Way.
Markaasay tiri: hooyaanu faraha fahmi maaye, bal faryarada naga ilaali. Ya.
Way.
Marka waxaa ka wadaa arrintaasi markaas waxay noqonaysaa dembi bay noqonaysaa.
Yacni maamadu waxay u malaysay farahan maadaama wax lagu kala iibinayo, faruhuna ay kala dhaadheer yihiin, farba fartay ka dheertay inay ka lacag badan tahay.
Aad iyo aad oo ka saasay tahay, ta saasay tiri.
Marka tayaru niga ilaali bay tiri. Waayahay.
Marka waxaa ka wadaa shardiga koowaad ninkaas waa inuu khabiir yahay, uu ku garanayo wixii. Shardiga labaad waa inuu aamin yahay. Shardiga saddexaadna caqdigan iyo heshiiskan wax xaaraama waa in laga ilaaliyaa. Intaa haddii la helo markaas waxa weeye waa xaaraam, waa xalaal. Sifo kale oo xaaraam ay fuqahadeenu sheegaan, gaar ahaan fuqahada shaaficiyada, imaamu shaaficiya ay sheegeen. Sifadaas waxa weeyaan hadduu lil biyiga uu ka keeno xoolo ama alaabuu ka keeno, xoolihii iyo alaabtii uu biyiga ka keenay ayuu wuxuu u dhiibay nin dilaalow magaalada jooga.
Way.
Markaa wuxuu yidhi: iyo kolba aayan aayan iigu iibiyo, shay shay iigu iibi, anna waa iska tegayaa.
Way.
Oo markaas waxa weeyaa shay shaytaad iigu iibiso, xilliga intuu qaaliyoobaya lasu kolba si iigu iibu ku yidhi, isagana uu iska tegayba. Arrintaasi markaa ma banaano. Xadiidka markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo xadiidka kale waxaa ku sugan nabigu calayhi salaam inuu yidhi: walaa yabiicu xaadirun libaadil. Mid reebiyi reer magaaliyi mid reebiyiyuna wuxuu iibini.
Cabdullahi ibn Cabaas waxaa lagu yidhi marka maxaa laga wadataa? Wuxuu yihi laa yakuunu lahu simsaar, waxaa laga wadaa dilaal yuuna u noqonin. Haddaba hadday halkaa xadiidka marka daahirkiisa waxaa la moodaa inay dilaalnimadu dhan xaaraam tahay. Sidaa ma aha, dilaalnimadu waa xalaal, laakiin dilaalnimada xaaraamta noqonaysaa kow waxa weeyaan sifaada noocana iyo tilmaamahan soo sheegnay qofka laga waayo weeyaan. Laba, sifadan aan sheegnay bay culimadu ku fasireen oo ah miyiga intuu qofi markaa alaabtii ka keenay iyo xoole intuu ka keeno uu qofka magaalada jooga u dhiibo, uu kadibna uu iskaga tago shay-an fa shay-an iyo aayar aayar inuu ugu iibiyo, taas weeyaan allahu mustacaan sifada marka xaaraamta yihi. Laakiin waxa weeyaan haddii xoolihii markuu halkaa keeno sidaa lagu kala iibsado, ujrada uu ka qaadanayaana waa xalaal. Masalada kale aan raacinayaa waxay tahay arrinta caqdiga markuu ujrada qofka ama kharashka la siinayo dilaalka, labada dhinac baynu ka qaato ma bannaan tahay mise hal dhinac buu ka qaadan? Mee labada dhinac buu ka qaadan karaa hadday ku heshiiyaan. Hal dhinac hadday ku heshiiyaan ka qaatana iyadana way u bannaan tahay. Markaa ujradu midda kale ma wax xadidan maayo, intaa lama dhaafin karo. Curfiga haddii laysla yaqaano, sida sayladoo kale tusaalahaan, haddii laysla yaqaano intaa in laga qaado, mathalan ariga intaa laga qaado, loda intaa laga qaado, geel intaa laga qaado, haddii laysla yaqaano curfiga intaa uu yahay baa lagu xadidiyo, waa sax weeyaan. Haddii kale taxdiid maaha, waa lababa meeshay ka heshiiso, almuslimuuna calaa shuruudihim weeyaan, waa waxay labada qof ay ku heshiiyaan, wax dhibaato ah taasi male markaas, oo wixii iyagu ay isku gartaan bay noqonaysaa markaa. Marka wallahu aclam, dilaalnimaduna waa xalaal weeyaan haddii sifaadaa la helo.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa-iilkan kale wuxuu leeyahay maciishada ama sicir bararku markuu qaaliyoobo ee maciishadu ay qiimaheedu sare u kaco, in la xadido yaa door u leh? Ma culamaa udiinka, ma ganacsatada, mise dowladda? Yaa yacni xadidaadeedii iyo go-aanka gaadhista hadday qaaliyoodo yaa xaq u leh ama yaa yacni mudan?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi nabiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha ku saabsan sicir bararka iyo maciishadu haddii ay qaaliyowdo yaa jaangoyn kara? Intaad sheegtayba dowrka way ku leeyihiin, culimadu way ku leedahay, dowladdu way ku leedahay, odayaashu way ku leeyihiin, cid waliba way ku leedahay, waa lagu kala awood badan yahay. Culimadu dowrka ay ku leeyihiin waxa weeya dadka inay u sheegaan in la isku naxariisto, ganacsatadu ay u naxariistaan dadka baahan iyo danyarta ay u naxariistaan, qiimihii wixii iyagaa khasaaro ku ahayn oo dhanba inay dhaafaan, wixii iyaga dhib ku keenaya mooyaane inay markaa intay dhaafi karaan ay dhaafaan. Oo tusaale ahaan shaygan haddii 1500 haddii uu siiyo wax khasaaro isagoo shaygan la siinayo oo magaalada 10,000, isagoo 2,000 la siinayo, hadduu isagoo 1500 siiyo khasaaro ayna ku ahayn, inay markaa fiican tahay markaa wixii isaga dhib aan ku ahayn oo dhanba inuu ka tanaasulo. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi raxima allahu imra'an, ilaahay ha u naxariiso qof, raxima allahu rajulan, ilaahay ha u naxariiso qofka samxan ida iqtadaa, ilaah markuu wax iibinayo waxa weeya saamaxaad badan, samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa, markuu wax soo iibsanayo sahlid badan oo saamaxaad badan, markuu wax iibinayo sahlid badan oo saamaxaad badan, markuu qof deyn ka qaadanayo sahlid badan oo saamaxaad badan. Marka ataysiir iyo tashiilka iyo fudaydinta inay culimadu u sheegaan waa door ay leeyihiin. Odayaashuna sidaasoo kale waa door ay leeyihiin inay bulshadii markaa la hadlaan oy sidaa ugu sheegaan ay yidhaahaan markaa bal ha la isku naxariisto oo ha la iska warhayo. Taasina waa mid. Dowladduna way kaga awood badan tahayoo iyadu way jaangoyn kartaa. Asal ahaan tasciirka waxa iskale waa Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah huwa almusaciru, isagaa nabigu sidaasuu yidhi calayhi salatu wasalaam, Ilaahay baa dee wax jaangooya. Laakiin dowladdu madaxweynaha iyo madaxda ummadda iyo muslimiinta iyo dadka u talinaya tasarufkooda iyo shaqadooda waxay ku xidhan tahayba maslaxada bulshada. Qaacidada sharciga waxay tahay tasarufu limaami manuudun calaa limaslaxati alraciya. Madaxweynaha iyo maamulka tasarufkooda iyo shaqadoodu waxa inay ku xidhnaato dadka maxaa maslaxa iyo maxaa u dan ah. Idan Dadka maslaxadii markaa waxay noqonaysaa in nolosha dadka noloshoodu ay hooseyso ee danyartaa iyo dadka noloshoodu ay sarreyso in la isku wari karo oy wada noolaan karaan.
Hagaag.
Laakiin magaaladii iyo mathalan beledka haddayna ku noolaan karayn dabaqadaa ugu sarreysa mooyaane, dee halis bay noqonaysaa. Dadkeenuna waxay u badan yihiinba dabaqadaa dhexiyo taa ugu hooseysa u badnaanayaaba. Markaa waxa weeya dowladduna waxay ku leedahay awoodda inay jaangoyso oy weliba tara ay tilmaanto markaas waxa weeyaan shay walba wixii lagu iibinayo. Taana waa inay weliba tara laba dhinac ay fiiriso, dadkan iyagu baahanee wax iibsanayana loo daneeyo, dadka ganacsatada laftooda dee loo daneeyo oo wax khasaare iyaga gaadhsiinaya iyo heer ay khasaaraan dee aan la gaadhsiinayn. Ile dadku inay wada baahnaadaan dhammaantood iyo qaybi inay baahnaato way kala dhib yar tahay, moogtahay. Haddii iyaga laftooda khasaare la gaadhsiiya dee baaba bay wada noqon.
Aad iyo aad.
Marka iyagina khasaare inaan la gaadhsiinin, kuwana loo daneeyo. Marka khulaasadu waxa weeyaan asal ahaan dowladda ale, mas-uuliyadda dowladda ale, dowrka culimada iyo odayaashu ay kuleeyihiinna waynu sheegnay. Markaa dowladda ataale inay jaangooyaan, welibaa tira hadda waqtiyada dambe aada moodo inay aada looga gaabiyey hawshaasoo ayna markaas waxa weeyaan xafiisku inuuna dabagal fiican inuuna hawshaa ku samaynin aad moodo dadku halkay maraysiiyo, walow hadda waa dhaweyd hadda ay dhaato. Laakiin khulaasadu waxay tahay dowladduna dowr bay ku leedahay, odayaasha iyo culimadu dowr bay ku leeyihin, laakiin dowladda mas-uuliyadda leh inay markaa jaangoyso hawshaa. Wallahu aclam.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Diinta Nolosha ood kala socoteen Shakaal TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Jigjiga. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.